Waxaan isku baranay si kadis ah. Isla maalin markaan isnaqaanay ayuu iga soo doontay reerkayga. Maalintii saddexaadna waa aqal galnay. Wuxuu ii dhigay aroos aan gabar loo dhigin magaaladeena joogta. Wuxuuna ii dhisay guri, i dejiyay guri aad u weyn, qasri ah oo aan waxba ka maqnayn. Runtii markaan habeenkii koowaad aqalka aan iskugu nimaanay, waxaan ninkayga kala kulmay arrin aad igu noqotay fajac, arrin aan maskaxdayda ka weyn. Runtii ninkayga waxaan la noolaa muddo 2 bilood ah isagoo aniga aan i taabanin. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Waxaa walaalayaal idinka codsan lahaa marka koowaad inaad nabiga ku salisaan, sallallahu calayhi wasalam. Marka hore ay YouTube-ka subscribe ii saartaan, muuqaalkaana ii like garaysaan, sina share garaysaan. Runtii waxay ku bilowmatay qisadu sida tani. Layla waxay ahayd gabar waxbarata. Layla markay waxbaratay waxay jirtay 26 jir. Layla waxaa ka soo daahay guurkii iyadoo cabbaar reerkoodii ay yaaban yihiin oo isdhahayaan ma jira miyaa qof idinka soo doonanayo. Ayaa maalintii dambe hooyadii waxay u soo kaxaysatay gabadheeda mool. Carabaha ayaa markay gabdhahooda ay guurka ku daahaan oo kale waxay keenaan gabdhahooda mool. Waxa markay moolka keenaan gabdhahooda ayaa ay soo qurxiyaan, waxayna u soo qurxiyaan si aad u qurux badan. Runtii waa ay soo qurxiyey. Hooyada waxay gabadheedii keentay moolka. Moolka iyagoo ay joogaan oo cabaar ku baasheeleen oo waxyaabihii ay dantoodii ay ka guteen ayaa waxaa hooyadii ka hor yimaaday nin wiil dhalinyaro ah ayaa ka hor yimaaday. Wiilkii ayaa waxa ku dhahay, "Hooyo, gabadhaas ma adiga ayaa dhalay?" Hooyadii ayaa ugu jawaabtay, "Haa, aniga ayaa dhalay." Wuxuu dhahay, "Gabadhaas waan ka helay ee waan rabaa. Ee hooyo, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Waxa ay dhahday, "Bal sug cabaar, suuliga ayaan kasoo laabanayaa, hooyo intaa sug." Hooyadii suuliga markii kasoo laabatay wuxuu dhahay, "Hooyo, gabadhan ayaan ka helay." Kaale bay ku dhahday. Gabadhii uu ag keentay. Wuxuu dhahay, "Hooyo, aniga maanta oo dhan indhahayga waxay qabanayeen gabadhan, aad bay igaga soo baxday, way qurux badan tahay, waan ka helay." Layla waxa ay ahayd runtii gabar aad u qurux badan sida qisada lagu sheegayo, gabar timo dhaadheer, jir leh, kaale iskale qurux badan ayay ahayd. Wuxuu dhahay, "Hooyo, ani gabadhan waan ka helay, waxaan rabaa inaan guursado sida ugu dhaqsaha badan, shukaansi waxaas ma rabi." Hooyadii ayaa waxay ku dhahday, "Haddaan isbaranee." Hooyada qalbiga waxay iska tahay, maxaa ninkan ka qaldan, hadda waa isbaranee, maxay tahay degdegan? Waxaana hooyada ku dhahday, ku dhaheen, anaga haddaa isbaranay, guur inaan ku degdegno ma rabni. Wuxuu dhahay, "Aniga gabadhan waan ka helay, shukaansi waxaas waqtiga inaan iskaga lumiyo aniga ma doonayo, ee gabadhaada waxaan hooyo rabaa inaan sida degdega badan aan u guursado." Waxay dhahday, "Wakaa lambarkii ma taqaanaa aabaheed?" Because wuu soo weydiisay aabaheed. Wiilkii isla markii isla maalintiiba wuxuu wacay aabihii. Wuxuu dhahay, "Aniga gabadha inta asbuuca ka dhiman waxaan rabaa inaan gabadhan si degdeg ah u guursado." Gabadhii markii loo sheegay waxay dhahday, "Aabba, maxay tahay guurkan degdega badan, ninkan degdegaya waa weliba mama naqaanee?" Markaasuu aabba wuxuu dhahay, "Runtii waxa waaye fursad waaye, waxaa kuu timaado fursad, fursadana hal mar ayay ku badbaadaa, hal mar ayaa mataqaana aad heshaa, ayaad la kulantaa, no fursa no boondare, ee fursadda ha iska boondareynaya gabadhay, ee ninkan guurso." Maalintii labaad ayuu gabadhii soo kaxeeyey. Runtii waxa uu u keenay gurigii, wuxuu keenay guri weyn oo qasri oo qurux badan oo waxba aan ka maqnayn, fargeeta ugu yari uusan ka maqnayn. Carabaha ayaa waxa ay yaqaanaan gabdhaha iyo ragga inay wax isla bixiyaan. Markii gabadhii uu u keenay aad bay guriga ugu qanacday. Runtii wiilkii wuxuu u dhigay aroos inaba caadi ahayn, aroos kaale iska arag. Wuxuu ku dhahay, yacni wax walba waan kuu sameynayaa, arooskaa rabtid waan kuu dhigayaa, aan isguursano sida ugu dhaqsaha badan. Soo gabadh way ka ogolaatay. Arooskii quruxda badnaa markii loo dhigay, waxa ay wiilkii gabadhii yimaadeen sida caadiga ahayd, gurigii ayaa la yimaaday. Markii cabaar gurigii la yimaaday, wiilkii wuu orday, qol ayuu hoosta ka xirtay. Runtii gabadhi waa yaabtay, dhaqankani dhaqan ay taqaanay maysan ahayn, ninka inuu habeenkii ugu horeeyo uu arooska albaabka uu hoosta ka xirto. Gabadhi waxay istiraahday, ma hadashaa? Haddii xidhaa haddaad heshid iska aamus, qof aroosadaa tahay, haddaa lagu soo guursaday, inaa hadashid kuma banaana ayay gabadha iska tabo iska aamustay. Aamuskeediibaba waxbaba uma keeninba.
Maalintii labaad sidoo kale qolkii wuu isla xirtay. Gabadhii iyadoo yaaban tahay ayuu maalintii saddexaad u yimaaday. Wuxuu dhahay, reerkaaga waan kaa soo doontay, cidaada si qurux badan baa kaa soo gudday, yes soo maha? Aroos qurux badan baa ku dhigay, yes soo maha? Intaad wax ka ogaanaysid halkaas ii joog, anigii adiga waxna dhex mara.